Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma qalaq. Waa idin salaam laalaha dhammaan. Sideetiin xaaladiina, caafimaadkiina, caafimaad qabteen rajeyna. Allah idin siyaada. Subax wanaagsan idin leeyahay. Waa subaxnimo, aroornimo ii tahay hadeertaan. Haddaa soo toosay, alxamdulilah. Ilaahay nicmadiisa waa inaa nabad kusoo toosay, nabadna aan ku seexday. Idinkana sidoo kale idin rajeyna. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan. Subaxay idin ii tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin kusoo talagalay jadwal qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah inoo ah anaga dumarkeena, insha Allahu tacaala. Maanta inaa idinka faa'iideeyo. Marka soo dhawaa idin leeyahay. Channelka anaga daawanaysiina waa Xor Official Channel. Marka insha Allahu tacaala ha igu mashquula maqaayadii aheed. Insha Allah waxaan jeclahay inaa like, commentiga, share, insha Allahu tacaala saaxiibadana aa la wadaagtid, aa u share garaysid, insha Allah, sidii ugu faa'iiday adigana, anigana uga faa'iiday, idina ugu faa'iiday, insha Allahu tacaala. Walaashiidii daawanaysa, insha Allah waan idin salaamaya 1001 joor. Aad iyo aadana umahadsantiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa inoo kanaa jadwalkeena, insha Allahu tacaala, idinkusoo talagal walaalaha qaaliga ah. Inta waxaan ku haystaa yensuun, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku haysto waa yensuun, waa ujeediin, insha Allahu tacaala. Yensuuna inta ku haystaa. Intana waxaan ku haystaa xulbad, waa ujeediin, xulbadaa inta ku haystaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay xulbadan iyo yensuunkan aan su karsado, sidii shaahi camal aan u karsado, kadibna aan iska fiiqfiiqsado. Marka insha Allahu tacaala haddii aa maxaa la dhihi jiray xanuuno la ilbilan tahay, maxaa la dhihi jiray, markii oo maxaa la dhihi jiray xeerka kuusoo dhowya ama xeerka kugu dhaco, maxaa la dhihi jiray ku xanuunsanaysid, labadan shay ayaa ku hayaa oo aad iyo aadna kaaga caawinayo. Xaggana waxaa ii saaran kirli ama jalmad ama sida ukasaysiin bahalka wax lagu karkarsado ayaa meesha ii saaran. Biya igu jiro, way iisoo karkarayaan. Markuu iisoo karkarana waxaan jeclahay in aan ku shubo, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa isla socon walaalaha qaaliga ah. Hadaan hore idinku sheegay, aad iyo aad baarakallah. Markaa dartaan waxaan jeclahay inaan idin sheego sidaa isku dardarsan lahaayay. Labadii shay waa isku darsanayaa. Malcigaa inta ku haystaa ama qaadasa ukasiisiin, qaadada ayaa isticmaalayaa. Laba kan oo qaado, laba xabe, hal xabe ah oo qaado ah iyo kan oo hal qaado ah aan ka isticmaalayaa. In badan kama rabo, insha Allahu tacaala. Markaa isla socon insha Allah. Xaggan waxaa inoo saarta, hore idinku sheegay, ee bahalka aan ku karkarinayay, insha Allahu tacala. Walaalahayga qaaliga ah, hadeertaana maxaa la dhihi jiray, qaadadii waatana oo xulbada aheeday, waataa. Intaas way kugu filan tahay qaadadaas oo xulbada ah. Waa ujeediin, qaadadaas oo xulbada ah ayaa ku darsanaya insha Allah. Waa kaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa qaadada oo yensuunka ah. Inaa magac kale ukasii sidaa dhici karta. Wadamo walba aan wadama Carabta jooga ani wadankan yensuun aan unaqaana anaga, laakiin waxaa dhici karta wadamada kale inaa magac kale uu leeyahay. Waa kana qaadadii labaad aa ku darsanaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, labadaa qaado way kugu filan tahay. Adi isku karkari ilaa iyo 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Labadii qaado waa ka isticmaalay. Gurigeyga lagama waayo alaabahan. Inta aan aadin farmashiye ama maxaa la dhihi jiray meelaha cilaajka laga doonto, intaan aadan gurigeyga isku cilaajiyaa awal shay. Haddana kaasadii inta nootaal bakeerigiisa oo kasiisiin, koobkan ayaan ka cabaaya insha Allah, hadduu Ilaa yidhaha, marka uu soo korkoro. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaa ku wanaagsan inaa wax gurigaaga yaalo abal horo markii aa xanuunsatid inaa isticmaashid. Wax waa ku qurux badan waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana iska isticmaal, wax aad iyo aad u fiican waa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekin karo. Waa shay dabiib ah oo gurigaagana ku yaalo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada idin leeyahay. Hadaa channelka nagu cusubtay, subscribe. Haddaan la joogtay asxaabteena kamid tahayna, gacmo furan, waji furan kusoo dhawaada insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar iyo labo kama daalo mahadna. Mar walba waxaan leeyahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, inta caafimaad qabtana Alla u siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeena taam nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa bash bash iyo barwaaqo kheyr insha Allahu tacaala. Adduunyada Ilaahay subxaana watacaala inuu naaga dhigo daara dunya. Waxaa la dhahay ina waa iska dalan dheesle, tii aakhira ka dambeysa. Ilaahay tan aakhira noo hagaajiyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala kuwa shaqaystinoo Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Mar walbana mahadnaqiina kama daala insha Allahu tacala. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada idin leeyahay. Waad mahadsantihiin 1001 joor. Subscribe-kiina wuu isoo gaaraa markaa iisoo saartiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Commentihiina waa arkaa quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka quruxda badan oo qalbiga wanaagsan waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakay, adana ha idin xafido. Haddana waa inuu karkaro, waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekaro su usoo karkaroowo, aad iyo aad usoo karkaroohaya. Marka intaasaa maanta idinkusoo talagalay inaan ka faa'iidaysatiin aan jeclahay, sida aan oga faa'iiday idinkana oga faa'iidiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Rabbi idin xafido meel walba aad joog karay. Waa kaa, caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inoo soo karkaray, lagama sheekeyn karo.
Jeediin yaahe, sidaan quruxda badan ayaa usoo karkaranay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Waa koob qurux badan eena qatar ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isku dhib walaasheedii i daawanayso, waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Koobkan quruxda badan aan ka dhignay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, meel walba aad joogtina Allah idinku xafido. Ka faa'iideyso insha Allahu tacaala, wax kuu qurux badan oo kuu wanaagsan waaye, maasha Allah. Aadna ka faa'iidey doontid insha Allahu tacaala. Rabbina ha idin xafido. Mar walba waxaa idinku duceeyaa ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahi subxana watacaala inoo xafido oo na barakeeya insha Allahu tacaala, ayaga iyo macal owlaadooda insha Allahu tacaala. Kheyrka halana waafajiyo. Lagama sheekeyn karo keebkeena quruxda badan sidaa usoo sameysanay, inaba caadi maaha, maasha Allah. Waa ujeedaa sida uu qurux badan yahay koobka, qac ka siisa insha Allahu tacaala. Waad ku caafimaadeysaa intaad kaniini cabileed laqi laheeday, daawo farmashiin kasoo gadan laheeday, daawo kale lagu maxaa la dhihi jiray. Gurigaaga isku dabiib awalan insha Allahu tacaala. Ina caafimaadin waa jeclahay, sida ani ugu caafimaad adna ina ugu caafimaadid, maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo, caadi maaha faarahaneti. Laazim mar walbo waa inaa cabtaa insha Allahu tacaala. Markuu kuusoo socdo, markuu kaa tago, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad dareemeysaa raaxa iyo maxaa la dhihi jiray, maasha Allah tabaaraka Allah, inaa si qurux badan oo maxaa la dhihi jiray aad iyo aad ugu bafid insha Allah tacala markaa cabaysid. Maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana wada waafajiyo kulligeen oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka sheekadana maanta idinku soo talagale faarahan quruxda badan, caadi maa, lagama sheekin karo. Soo dhawaada idin lee walaalahayga qaaliga.